Madaxweyne, adiguna waxaad leedahay haddii badankeeda Jabuuti iyo Xasan Sheekh waa walaaladeen, dagaalkii Sooliyagaa riday, waana sheegay, hore waan u sheegay. Waa Ilaahay mahadii maanta madaxweynuhu hadduu nala arkay dagaalkuna xabadda kala rido qura maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, mudane Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Faliidh, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dalka, waxaana uu si adag uga hadlay khilaafka ka soo cusboonaaday dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaashadaan midnimadooda, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada ay ku wada nool yihiin ee ay haystaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Somaliland aynu harsanayno, Ilaahay mahadii nabadgelyadiisa wanaagga. Baryahan dambe waxaad moodaa abeesooyin kuwa waxa la yidhi xilliga kulaylaha ayay dhulka ka soo baxaan. Dad badan oo Somaliland nolosheeda ka baaya inay soo bahaysteen oo ka soo baxeen dhulka. Waddamadan jaarka ay u badan yihiin. Waxaan arkayay dadweyne badan oo le jaarkeenna iyo waxaa ha la ilaaliyo. Jaarka waxaa ka horeeya horta Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland iyo dowladdaba waxaan leeyahay, first waxa weeye dadkan aa mas-uulka ka tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo ammaankooda iyo horumarkooda markaa ka shaqaysaan ee haddii beedankeeda leeyahay taa ilaalisaan, danta loo egmaday dowladda ama siyaasiga ama qofka waxgaradka ah ama wadaadka, shiikha, shariifka, number one bulshadan uu la nooliyey mantaqadan ku noole uu mas-uuliyadda u hayo, hadduu wadaad yahay iyo hadduu yahay shacabba, waxa weeye ama ganacsade yahay, mas-uuliyadda koowaad wuxuu hayaa waxa weeye dadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka dantii dadkiisan uu mas-uulka ka intuu ka tago iyada oo la dhaawacayo dan ummad kale u hadlaa, waxaan u malaynayaa inaan waxba la joogin. Danta dalka iyo dadka ayaa loo baahan yahay in la horreysiiyo. Ninka dariska ah hadduu ku xaqdhowro adna xaqdhowr, hadduu ku xaqdhowri waayana xaqdhowrka kuma le adiga. Dagaalku waa ka diblomaasiyadda. Cidda jabhad kugu samaysa ku samee, cidda ku soo maagta maag oo u jawaab, cidda haddee beedankeedale wanaag kugula dhaqanto wanaagga tus. Waanu soo dhoweynaynaa heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay Etoobiya, waana waxyaalihii loo baahnaa, tallaabooyinkii loo baahnaa. Shacabkuna wuu arkayaa ninka dantooda wadiyo ninka aan wadin. Ninka maanta buq iyo qaylo keena gudaheenna ahi waa nin aan danta Somaliland wadin. Shacabkuna wuu arkayaa. Dooranna mayno, codka dadkana annaga gacanta ku hayna, yaan been laisu sheegin. Dadka Somaliland wuu soo jeedaa maanta, cadowgoodana wuu arkaa, sukuuyadoodana wuu arkaa. Ninka shisheeyaa raaca dee amba waan arkaa, anigu waa indhahan ku qabanaya. Ninka shisheeyaa ka soo horjeestay dadkiisa raacay ee ummaddiisana, ama wadaad ha noqdo ama wamiin ha noqdo, waa la arkaya. Laakiin adigu ha degdegin. Xilka ayana waxaanu leenahay dadka si wacan oo siman oo cadaalada ula wada dhaqan, doorashooyinkana xilligoodii ku qabo. Komishankana waxaanu leenahay idinkaa laydin dhaariyey, cadaalad baa laydinka rabaa. Eeg, cidlo layska jiijiita maaha, mas-uuliyaddaas idinka saaranta. Xusbiyada iyo ururadana waxaanu leenahay ha loo silnaado haddii beedankeeda leeyahay komishanka, ha la wada aamino, ha la sugo. Dadka qaar baa qaba haddii lacag loo helo dadka in la kaxaysan karo. War mayaanu idin leenahay, dadku maanta dantooda eegaya. Ninka mandaqada ku nool 23,000 ee kilomitir gebigeeduba isku weerka ah ee aan waxba haysane gobolka Togdheer afarta jeer ka weeye, inaan ka baqa maaha ama aan idhahdo Jabuuti caynkaa yeeshay. Mid walba edabtiisa inaan u sheegaa baa loo baahanya. Waa ka koobaad ee qaranku leeyahay. Ciidanka madaniga abaabul, hubee, qalabee, diyaargaree. Maanta kadib yaan innaga oo ummadda intaa la eega. Soomaali maanta cidda ugu faraha badan le waa Somaliland. May tarmin intii 30kii sane u dambeeyey, may tarmin koonfur iyo meel kale toonna. Waxaan kaloo ka hadlayaa, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaaye ururka Mideeye. Ururkii Mideeye dad meelaha ka xamanayo la guddoomiyahoodii shaqaa la siiyey oo dabadeedna uu ka baxay meeshana waan maqlayey. Guddoomiyuhu haddii aniga guddoomiyihii iminka ah, haddii beedankeeda kusamii guddoomiya, waanaanu isu imanaynaa. Xisbiguna wuu tartamaya, ururku waanu tartamaynaa, waanu shaqaysanaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo shir baana la isugu imanaya.
Hayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.